La jooga, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. CK.
Family 2 milyan, 2da milyan hal shaqsi baad kula ciyaarayseen, baabka Burco bisaad la ciyaarayseen.
Maskaxda wareegta, mashiinka hagaha, dhaqaajiyaha giibabka.
Magaalada Muqdisho dadka ku nool oo dhan iyo magaalada Hargeysa dadka ku nool oo dhan midaad gubaysaa, midna oo cafinaysaa?
Hees qalbada lana ku jibiyey.
Uniyo baabka anun baa wasi lahaa wax daarooda baabka lagu.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada maantii muuqaal cusub. Haddaad channelka markii kuugu horreysay aad tahay, subscribe-ta iyo like-taba noo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqosho wacana wanaagsan. Maanta waxaa idii hayaa haddaba, waad wada ogsoontihiin, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba meelood aba waa laba dhul oo weliba ay Soomaalidu degto, oo weliba dadka Soomaalida Islaamka ay aada ugu badan yihiin. Waana laba magaalo oo dadka Soomaalida ay tiradoodu aada u dhaafayso, oo weliba 100% ay Soomaali yihiin. Hase haatee labada Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku noqdeen dab iyo biyo, macnihii laysma tusi karo. Taas micnaheeda markaan kasoo gudbo, labadan waxay noqdeen laba hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliya, iyadoo weliba dad badan ay isbarbar dhigayaan, laysna weydiinayo Somaliland waxaa ka sheeg, Soomaaliya waxaa ka sheeg, ama Somaliland waxaa dheh, Soomaaliyana waxaa dheh, iyadoo weliba la isbarbar dhigayo. Dad badan oo baraha bulshada ku jira waad aragtay. Bal waxaad ila daawataa Baabajey oo la weydiiyey Soomaaliya iyo Somaliland yaad gubi lahayd. Bal ila daawo wuxuu ku jawaabo isagii caqligiisa.
Baabajey, magaalada Muqdisho dee su-aasha dhegeysahe, magaalada Muqdisho dadka ku nool oo dhan iyo magaalada Hargeysa dadka ku nool oo dhan midaad gubaysaa, midna oo cafinaysaa?
Soomaaliyan guba, Somaliland cafiya.
Waxaa ma jirto adi Soomaaliya ma ku dhihi Camar iyo waxaa ku dhaha Hargeysa ku dhahay jojo cawdo.
Camar iyo Soomaaliya isla meeshii le wayniyo.
Ma fiiri brother, kab haddaan ku
Somaliland waa dhaafay.
Xamar dadka Xamar dhaba gube.
Ah, Somaliland waa dhaafay.
Okay.
Baabajey, xataa xaaskaada iyo carruurtaada wiilooda.
Inna lillahi.
Ja, ana waa soo watay. Ja, ana waa soo watay bo.
Waraa.
Waad ila soo daawatay Baabajey sidaa uu hadlayo iyo caqligiisa wuxuu siiyey. Uu leeyahay waxaan gubayaa Muqdisho, isagoo weliba calcadaawa uu ku leeyahay ma Banaadir baad gubaysaa? Macnihii meelo fara badan oo Muqdisho ka mid ayuu weydiinayaa, uu ku leeyahay ma meelahaasoo dhan baad gubaysaa? Iyo Jaak oo weydiinaya isaguna ku leh ma carruurtaadii baad gubaysaa oo Muqdisho ku joogta? Isaguna wuxuu leeyahay waabaan ka soo kaxaysanayaaba. Nebi Baabajey nacaybkaa uu qaaday Muqdisho garan maayo. Laakiin haddaba waxay noqotay xifaaltan fara badan oo ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Su-aal baan idinkeedii weydiiyey: Soomaaliya haddii ay siin lahayd aqoonsi oo weliba ay faraha ka qaadi lahayd Somaliland, maxaa ay iyaga ku jaban? Se maxaa ku jira? Se maxay faa'iide ugu yeelan doontaa haddii Somaliland ay aqoonsi hesho? Taa qaybta commentiga iga jawaab. Markaan taa kaga soo gudbo, waxaa jiray game weynaa oo ka dhacay TikToka dhexdiisa, baabka Burco iyo waxa dheelayey Cadnaan Model. Haddaba arrinkii marka qabyaaladoo bedelay ayaa ay dad badan soo barbar jareen ama ay soo muuqaalo yaroo iskooskoosa kasoo duuduubeen, dad badan oo karbaashayey Somaliland iyo Cadnaan oo weliba sida adhiga loogu daatay. Dad badan oo Cadnaan Model caayiye baan arkayey. Cadnaan sida ragga u ciyaaray, waana laga badiyey, waana la badin jiray weligeedba. Sida ragga inta looga badiyo taa ka baxay, cidna intuu soo caayey cidna muu soo aflagaadeen. Keliya ta kelmaddu yidhiba dadka wada cadhoodeen oo ahayd anigu haddii aan reer dhan farxaddooda aan ka teliyey, inkastoo uurka aanu ka lahayn laakiin uu afkun ka lahaa, haddana wuxuu yidhi waan ogsoonayay inay dad badan guurdaradeeda ay aada ugu farxeen. Markaa waxaan leeyahay horta fikirkaagii iyo waxyaabaha uu ka hadlayo ninkaasi dad badan ayaa aada ugu daatay. Bal la dhegeyso ninkan oo Xuseen Oji la idhaahdo iyo ninkan kale ee uu la hadlayo ee sida karbaashka u karbaashaya.
Hees qalbada lana ku jibiyey.
Uniyo baabka anuun baa wasi lahaa wax Daarooda baabka laga anaa wasi lahaa.
War af Soomaaliga ninkan Qofka qalbida la jabiyaa marka xitaa adiista ka tegay waxaa la dhahaa cawrala cawrato cidla maanta uu Isaaq weligii maanta bediyay hadduu oran lahaa intuu TikTok joogo waxay aan lahay waa iga guulaystay.
Wax un hadduu yidhaahdo candhalaa curotay hadduu dhihi lahaa.
Iga guulaysatay bow, iga guulaysatay bow, bag uu jaray. Waxaan mahad celinayaa.
Hadduu dhihi lahaa waa maalintii ugu horreysay ood badiseen, candhalaa curatay, waana idin hambalyanaya hadduu dhihi lahaa, wax un baa ku dhex jiraan dhihi lahayn. Laakiin aniga Daaroodow doqonkii iigu horreeyey ee si official live usoo gala ama qabiil magaciisa.
Waad ila soo daawadatay labada nin ee sida adhigaa u karbaashayay ninka. Ninka ka xishooda leey weligeed baa giim la kala badan jiray sidaa ninkaa u saarnaanine. Hadduu fikirkiisa iyo hadalkiisu saa noqday, idigu waxba ka bedeli maysaane. Taasaan kaga soo gudbayaa. King CK ayaa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey, isagoo weliba si qarsooniya kusoo galay, balse maanta ayaa wada kulmeen Ugbaad Aragsan, fanaanada qarniga, iyo hee King CK oo weliba ka wada hadlayay arrimo khaasa. Balse muuqaalka waa laga jaray. In yar oo kooban oo ay wada hadlayaan ayaa baraha bulshada lasoo dhigay oo kooban oo si yaroo gaar ay u jarjarayeen. Bal waxaad ila daawataa Ugbaad Aragsan sida quruxda badan leh ee ay u soo dhaweysay gabadhaa. Dad badan ayaa waxyaabo khaldan ka aaminsan, laakiin waxaan ka aaminsan waa qof qalbi wanaagsan oo daacada oo qof kastoo u taga ama qof kastoo ay la kulantaba si qurux badan u soo dhaweynayso. Ila daawo sida kartida leh ee ay ula hadlayso una soo dhaweynayso King CK. Ila daawo.
Warhaa dhacaaw yaa ila jooga. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. CK, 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 soo dhawow.
Farxaday ii tahay.
Minanku minankaaga waa.
Midda kale, marka lagaa arkayo social media, real life-ka kaga qurux badan tahay.
Soo dhawow. Adi laftirkaaga xataa waxaa ku moodaya cunug yaroo iska 50 kiilo meelahaasa ku haysta.
Waad ila soo daawatay sidaa quruxda badan leh ee ay King CK soo dhaweynta ballaadhan igu samaysay. Dumar fara badan oo waxaa jira noocaasoo kalea oo sida quruxda badan leh dadka u soo dhaweeya meel kastoo dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Bal waxaad ila daawataa baabka Burco oo isti oo ninkii shaxda dejiyey uu ku badiyey baabka Burco u mahadnaqaya oo si kartile ugu mahadnaqaya. Kolley waxaa la yidhi arshurku lilaah, macnii qofka haddaanu qofka kale ee magaranaysaa abaal u galay haddaanu u mahad celin, aanu ku odhan waa mahadsan tahay. Sidan oo kale way wanaagsantahay inaad dadka kuu badiya ama dadka wax kuu tara aada u mahadnaqdo. Ila daawo.
Cod baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo the one and only legend, maskaxda wareegta, mashiinka hagaha, dhaqaajiyaha giibabka, Easti, oo aan leeyahay inaadeer Ilaahay caqliga iyo caafimaadka baa kuu siyaadiyo. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa intii toolo oo dhan la soo jeeday ee magaalada geebka shashada garaacaysay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa lajimiintii, go'aamiyayaashii giimka ee xalay tole, giftriskii waaweynaa, yaana kala qaadin rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay idinkana beerka idinka ogsoon, beerka idinka ogsooni. Mid kalena waxaan u mahad celinayaa mujaahidka ninka ugu qoro tahay Sheekh Isxaaq. Waa la ogaado